Maanta dhammaan dunida Islaamka laga tukaday munaasabadda salaada Ciidulfidrida ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalada Togwajaale. Munaasabadda salaada Ciidulfidrida oo ay dadweynaha magaalada Togwajaale iskugu soo baxeen barxadda garoonka kubadda cagta ayaa waxaa dadweynaha kala soo qayb galay salaada Ciidulfidriga wasiiru dowlaha amniga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka magaalada Togwajaale. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ragga muxuaha ganacsatada gacanta ku hayo arrintaa ka gurmadaan, maamulkuna doorkiisa ha qaato. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco cidda dhista waddooyinkeedu waxa weeyaan dowladaha hoose iyo hantiilayaasha magaalada yaallay ee degan baa iskaashada. Dowladda dhexe waxa ay mas-uul ka tahay inta badan waa waddooyinka dhaadheer ee isku xidha dalka, laakiin magaalooyinka gudahooda waxaa dhistaa waxa weeye waa dadka shicibka ah ee degan iyo maamulka markaa jooga ayaa isku tagoo dhisa. Waxaan idin farayaa oo idinku boorinayaa inaad
Oo iyaguna hawshaas aad iyo aad run ahaantii wax noogala qabtay oo madaxdooda halkan maanta fadhido, iyagana waan mahad celinayaa. Walaalayaal, waa inaynu gacantaas qabsano, waa inaynu horumarka ka shaqeyno. Degmadan waxa weeyaan degadii labaad ee dalkani lahaa. Waa in
Wajaale oo ah meel barakaysan, runtii aan ku hambalyaynayo barnaamijkii xifdiga Qur-aanka, tartankii Qur-aanka ee lagu qabtay gobolka. Inta ugu badan ee shahaadada la qaatay, jawaa'istii la qaatay, Wajaalaa qaadatay. Arrintaasi aad iyo aad baa runtii ugu hambalyaynaya reer Wajaale sida ay ugu dadaalaan kitaabka Ilaahay iyo koruqaadistiisa. Waxaan isleeyahay arrimaha laynoogu dambi dhaafo ee waxaasoo arrintaasi waa ka mid. Sacaadata wasiir, Wajaale waa halbowlihii Somaliland sidaana sheegay.
Waxa weeye xagga amniga oo kulley wasiirkuna joogo inagala hadli doono. Haddaanu maamulkii degmada Togwajaale nahay oo uu guddoomiyuhu garwadeenka ka yahay, waxaa maalin dhaweed aanu bilownay howlgallo fara badan, iyadoo aanu ciidamo xoojinna uu guddoomiyuhu banka ka soo kaxeeyey. Waxaanu ku ammaananaa taliyahooga, taliyaha ciidanka qaranka ee banka iyo asluubta iyo bileyska banka intaba aad iyo aad baanu ammaananaa taliyayaashoodu siday noola howlgaleen.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.